Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, reer Tamil Nadu. Sidaan wada ognahay, taxsi ayaa u taalay ninka odayga ahay Ajit Kumar, maadaama hooyadiis ay geeriyootay. Haddaba waxaa jira, saaxiibayaal, jilaayaal fara badan oo ninkan odagaa u imaanaya u taxsiyeynayay, laakiin jilaayiga ugu muhiimsan iyo jilaayada ugu muhiimsan ee la sugayo waxay ahaayeen Thalapathy Vijay oo la socoto Trisha Krishna. Alla ilaah, meeshaan si live ah ayay u bilaabata, saaxiibayaal. Wax la dhahaba micnaha waxbaa ka dhexeeya hebelow waay dhowr maray shaashada kala soo muuqata Vijay. Sidaa darteed marka hadda xataa iyadoo taxsi ay jirta, xataa waxa waaye maalin farxad leeba kasii dhigaysaa gabadhii Trisha Krishna oo waxayba qaadanaysaa warbixinada, saaxiibayaal. Haddaba muuqaalkaas sida uga jeedaan, Thalapathy Vijay oo baabuurkiisa imaanayo oo kasoo degayo, Ajit Kumar laabta gelinayo, fiyoorihii oo maamada dusha laga saarayo wato, iyo Trisha Krishna ayadana dhinaceeda ka socoto. Waxaa waaye viral ayuu noqday muuqaalka, saaxiibayaal. Waxaana la dhahay Trisha Krishna waa gacan yaraha ugu weyn ee Thalapathy Vijay, ahna jaceylkiisa mustaqbalka oo xaaskiisa oo ku bedela rabo. Walle meeshaan waa dii CM-ka xataa haddii la dhahaba xataa oo Joseph J la dhahay xataa weli waa daba socotaa xanti ahayd xaaskiisa waa uu furaa. Sidaa darteed anigu waxaan dhihi lahaa, niyow, xaaskaaga bal iska qanacsee. Reerka hadda waa toosan yahay, siyaasadana waa toostay, xaaladda dhag waaye, labadaba xababa macnaha isku qaado waaye. Tanna aroos, taasna waa qabtaa, macnaha hore le usii qaado. Laakiinse waxa waaye sharciyada oo Kirishtanka iyo sharciyada Hindiya u yaallo ayaa ah xaas labaad inaad guursan karinba oo lagugu adkeynayaba xaaska kale inaad furtid ma ahane. Hadda marka, saaxiibayaal, muuqaalkaas ayaa viral noqday oo baraha bulshada aada u dhex taagan, saaxiibayaal, oo la hadal hayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninkii Ravi Mohan ahay. Sidaan wada ognahay, maalin dhexdaasa intuu cabaaday oo bururay oo wuxuu yidhi wax filan ah aan sameynayo mala ma dhacayso ilaa iyo xaaladahan i haysta iyo murugooyinkan i haysto ilaa iyo iga xalismaan, ilaa iyo xaaskayga, maxaa la dhaho, araati ma aqaane, aan kala tagno, wareer ma jiro yiri. Waa is sixirtay, sixir black magic iyo isticmaashay, shaarbaha i marsatay, xaaskayga inaan furo maahane wax filana aan sameynaya hadda ka hor ma lahan, ayuu dhaha, saaxiibayaal. Laakiinse warkaasoo dhan been abuur ayuu noqday. Dadka caanka inta badan waxawaaye ficilada ay sheegaan maba ka dhameeyaanba. Ninkii Ravi Mohan ahaay ee saas yidhi, saaxiibayaal, maanta duubistiisa wuxuu bilaabay filim lagu magacaabayo Bensi, oo markii hore lagu xamanayo inuu muuqaal oo bahalkii oo xan aan xan muuqaal oo ku leeyahay oo xan ah, laakiinse rasmi aanan ahayn. Laakiin maantay ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj oo qorayga filimkan iska leh iyo soo saaristiisa ayaa bartiisa Twitter X wuxuu kusoo qoray, wuxuu soo dhigay sawiradan Ravi Mohan oo duubista bilaabay meel tariin dhexdiisa oo dagaal uu ka dhacayo oo jooga ninka odaga ahay Ravi Mohan. Waxaa kaloo jiray xan ahayd in filimkan doorka uga awooda badan ee laadarka in uu leeyahay directorka lagu magacaabo Navin Pauly, xataa in uu ka sarreeyo. Warar noocaasa ayaa laisla dhex maraya baraha bulshada, laakiin waxaasoo dhan waxaa beeniyey ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj. Wuxuu dhahay door fiiliyaan ah Ravi Mohan filimkan kuma lahaa, doorka uu ku leeyahay waa door dhexdhexaad ah. Sidoo kale jilaayaal fara badan ayaa filimkan ku jira, ayuu dhahay ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj. Filimkana Lokesh ayaa soo saare kaya, asaga ayaana qoray, waana cinematiga asaga uu qaas ka ah, saaxiibayaal. Asaga ayaa soo saare kaya, asaga ayaa qoray, laakiin director kale ayaa filimkan sameynaya, saaxiibayaal, oo asaga gacanyarihiisa ah. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hadeertaan duubista inay si toosa u socoto, shaqadanaba lasii gudagalaba. Ravi Mohanna warkii uu dhahayo wax filana ma sameynayo ama shaqada filim jilista kusoo laabamayo ilaa ay xaaskayga iska xaliyaana, arrintii been ayay noqoto, saaxiibayaal, oo hadda shaqada filimada ayuuba ninka odaygaha dib ugu soo laabtay. Hadeertaana shaqadaas waa ay socotaa. Sidoo kale filimkan jilaayaal aada u fara badan ayaa ku jira, saaxiibayaal. Filimkan ugu horeyn waxaa hogaamiye ka ah Raghava Lawrence, ninka lagu magacaabo oo Tamiilka hogaamiye ka ah, waxaana laadar ka ah Navin Pauly. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Sudan Sundaram, ninka lagu magacaabo Jagdish waa uu ku jiraa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabayo Samyuktha, ayadana atirisho koowaad filimka waaye. Sai Abhyankarna wuxuu ka yahay filimkan dhanka muusigada ayuu qaabeynaa, saaxiibayaal. Shaqada filimkana si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa. Dhanka kale, filimkii kale asagana lagu magacaabayo 158aad oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay, si official ah.
Ayaa loogu dhawaaqa, saaxiibayaal. Wax la qarqariyaba ugu dambeyntii si official ah ayaa hadda loogu dhawaaqay. Duubista waa ay bilaabatay ayaa lagu soo waramay. Poster sawirkaas ayaana lasoo qaatay, qoraal ayaana lagu soo dul xardhay, waxaana layidhi duubista filimka 158 Chiranjeevi waa bilaabatay. Filimkan Bobby Kolli ayaa director ka ah, ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi ayaa filimkan hogaamiye ka KVN Production soo saare ayay ka tahay. Marar fara badan ayuu filimkan u baaqday in la bilaabo duubistiisa ama soo bandhigistiisa. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii hadeertaan duubista waa ay bilaabatay, saaxiibayaal. Chiranjeevina aad ayuu u faraxsan yahay, shaqada filimkana waa ay socotaa. Sidoo kale gabar lagu magacaabayo Anaswara oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedana waxay ku matalaysay gabadha uu dhalay Chiranjeevi ayuu ku matalaysay. Laakiinse hadeertaan waxaa kaloo jira filimkan xog ka cusub ah, wiilka Rana Rohit lagu magacaabo oo dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeedo, asagana muuqaal kooban ayuu ku leeyahay filimkan ayaa la yidhi oo important ah, inkastoo aanan la xaqiijin muuqaalka ama role-ka ama doorka uu ku leeyahay wiilkan Rana Rohit. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin, laakiin door classic ah ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal. Laadarka filimka ma noqon doono, laakiin door kale ayuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay, inkastoo aanan doorkaas aanan la xaqiijin. Laakiin warbixinadu waxay sheegayaan xaqiiqda waxaa u dhow ayaa layidhi filimkan ninkan lagu magacaabo Rana Rohit in uu qeyb ka yahay. Sidoo kale xanta la isla dhex maraayana waxa ay ahayd Prakash Raj oo Soomaalida u taqaana See Rabtaa iyo Bobby Deolna filimkan inay qeyb ka yihiin, ayaguna waa la sheegay. Waa xan, rasmi ma aha, saaxiibayaal, laakiin wax walboo xan ah waxay u dhowaadaan markii ayaan ay socdaan, rasmi ayay u dhowaadaan. Laakiin Rana Rohit in la xaqiijiyo oo keliya ayaa ka dhiman filimkan. Markii hore waxaa lala xiriirinayay Kartik ninka lagu magacaabo, laakiin waa uu diiday. Hadda Rana Rohit ayaa ugu dambeyntii waxaa laleeyahay oo aqbalay filimkan in uu qayb ka noqdo, saaxiibayaal. Dhanka kale, bal filimada tiyaatarada saaran hal iyo laba bal aan isla fiirina, saaxiibayaal. Suuriya filimkiisii Karuppu, filimkan isbuuciisii saddexaad ayuu gudagala, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan uga helayno, maalintiisii 17aad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Si fiican ayuu isku celiyey. Sabdigiisii saddexaadna sare u kac ayuu sameeyey. Sabdigiisii saddexaad wuxuu ka fiican yahay jimcihiisii labaad ayuu ka fiican yahay, saaxiibayaal, filimkan. Maxaa yeelay ayaa dhihna jimcihiisii saddexaad ayuu ka fiican yahay filimkan. Jimcihii wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 3.25 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu soo xareeyay, laakiin sabdigiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey 5.15 crore, saaxiibayaal, taasoo ka badan 58% maalintiisii jimcihii ama jimcihiisii saddexaad oo ahayd maalintiisii 16aad. Sidaa darteed 5.15 crore oo gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyey, 2 crorena suuqyada caalamka ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. 7 crore iyo 7.15 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal maalintiisii 17aad. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 281 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Sidoo kale suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 77 crore. Marka Suuriya mar walbaba waa legend ayuu ahaay, hadeertaana legendnimadiisii waxabuu kusii darsada, maadaama Karuppu oo haddaba afka inuu u galo oo uu dhow yahay lacag gaarayso 300 oo crore, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimada gadmaayo waxaa ka mid ah Mohanlal. Mohanlal filimkiisa Drishyam 3 asagana, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad wuxuu soo xareeyay 5.10 crore. Sidoo kale wuxuu ka fiican yahay maalintiisii sagaalaad ayuu ka fiican yahay oo jimco ahayd, wuxuu soo xareeyay 4.30 crore ayuu soo xareeyay. Laakiin maalintiisii sabdiga ahayd oo shalay ahayd wuxuu soo xareeyay kobac dhan sare u kac wuxuu sameeyey 18%. Sidoo kale suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyey 6 crore ayuu kasoo xareeyay. Filimkan aniga waxaan ku jeclahay 10 croreba hoos ma ugu dhacayo. Suuqyada caalamka si aan innaba aan caadi ahayn ayaa looga daawanaa. Lacagta gudaha Hindiya uu kasoo xareynayo maalin walba lacag ka badan ayuu suuqyada caalamka kasoo xareeyaa. Gudaha Hindiya 5 crore uu kasoo xareeyey, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyey 6 crore maalintiisii 10aad. Sidaa darteed filimkan 10.10 crore ayuu soo xareeyey maalintiisii 10aad. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 219 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale shareka laga ee suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey, markii la kala qaadqaado suuqyada caalamka keliya, wuxuu kasoo xareeyey 113 crore. Taas ayaaba waxay tahay, saaxiibayaal, lacag aan inab aan caadiyen, sababtoo ah labada lacagood markii laisku fiiriyo, suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyey 113 crore ayuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka, gudaha Hindiyana 106 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Taas ayaa waxay caddeynaysaa marka.
Filimkan Drishyam 3 suuqyada caalamka inuu ka fiican yahay. Mar walbana waa la ogyahaba filimkan oo Drishyam 3 markuu Mohanlal wado, suuqyada caalamka ayaa aada looga daawadaa. Hadda filimkan, saaxiibayaal, guulo lixaad lena waa oo gaaray, tiyaataradana dhankaas iyo Keralana waa ka gadmay, suuqyada caalamkana blockbuster oo ka noqday. Wax walba way isku dhammaadeen. Asagoo 10 maalmood lee tiyaatarada saaran ayuu filimkan wax walbo soo dhammaysta, saaxiibayaal, oo xisaabtiisiina uu soo xira, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenna halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.